Daawade, waa tee magaalada amba gobolka noqday halkii ugu dambeysay ee uu booqdo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 7dii sano ee uu xilka hayay? Marnaba aanu booqon 7daas sano gudahood, laakiin markii ololahu uu soo gaadhay uu booqday. Balse madaxweynaha hadda xilka haya noqonaysa gobolkii amba magaaladii ugu horreysay ee Somaliland gudaheeda ku taala ee uu booqdo markii ugu horreysay gobollada iyo degmooyinka dalka. Magaaladan amba gobolkani waa mid Somaliland si weyn looga garanayo, taariikhda Somalilandna ku suntan. Waa gobolka Hawd, caasimadiisa Baligubadle, oo si weyn dowladdii hore loogu dhaliilo inay ka gaabisay inay ka shaqayso horumarka deegaanadaasi iyo waddada isku xidha Hargeysa iyo Baligubadle, taas oo dhinaca kale la filayo xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro sidii ay ololaha ku ballan qaaday in ay dhisayso 100-ka cisho ee ugu horreeya waddada Hargeysa iyo Baligubadle isku xidha, safarkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ku tago gobollada iyo degmooyinka dalka noqonaysa gobolkii iyo degmadii ugu horreysay ee uu booqdo mashruuca waddadana uu u tago. Waddada isku xidha gobolka Hawd, waddada isku xidha Hargeysa iyo gobolka Hawd oo bulshada deegaanadaasi ku nool dhibaatooyin badan ay kasoo mareen ku socodka waddadaasi, dibna u dhigtay kaabayaashii horumarka dhaqandhaqaale ee deegaanadaasi, ayaa la filayaa in dhibaatada deegaanadaasi haysata ee wadda la-aantu ay sababtay ay ka baxaan marka la bilaabo waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo Baligubadle. Maalinta Axadda ayaa la filayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu dhagaxdhiggii ugu horreeyey ee ballanqaadkiisa isagoo fulinaya uu ku sameeyo waddada Baligubadle. Intaasi kadibna waxaa bilaabmi doonaa dhismaha waddadaasi, iyadoo la filayo xukuumadda cusubi inay waddadaasi wakhti hore ku dhammayso sida ballanqaadyadeedii ka mid ahaa. Waddadan oo keliya ma aha waddooyinka ay ballan qaaday xukuumadda cusub ee Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waddooyin badan oo dhinaca bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa iyaguna jira oo la filayo 100-ka cisho horena u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland inuu bilaabo. Waddada Oodweyne iyo Burco isku xidha ayaa ka mid a. Waddada Boram iyo Baki ayaa iyaduna ka mid a waddooyinku ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu 100-ka cisho ugu horreeya uu ku dhiso. Madaxweyne Ciro oo ku jira bilooyinkii ugu horreeyey ee dhismaha xukuumaddiisa iyo howlgalka xukuumaddiisa ayaa la filayaa ballanqaadyadii uu hore u sameeyey inuu fuliyo, iyadoo bulshaduna ay si weyn madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu qaadayaba isha ay ugu hayaan.